Ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo dib uga bilaabay howlgallo ka dhana Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Ciidanka ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano dhaca jinka webiga Shabeelle ee gobolkaasi. Deegaanada howlgalka looga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ah Oobaale, Dhamasho, Shabeello, Calaaq iyo Mansuur oo ah dhammaantood deegaano jinka webiga Shabeelle saaran dhanka bari oo isugu jira dhul beeraley iyo howd ah. Ciidanka ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada. Taliyaha ururka 281aad guutada 28aad ee Abuu Cubeyda ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Duraan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in kooxdii ku sugnayd deegaankaasi laga saaray islamarkaana ay webiga uga tallaabeen dhanka galbeed. Ciidanka ayaa hadda wada howlgallo looga saarayo jinka webiga. Ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka waxaa u suurto gashay in kooxda howlgalka ay uga saaraan dhul howd ah oo ay ku dhuumaaleysan jireen. Hadda waxaa firxadkoodii ku daba maqan ciidamada iskaashanaya dhammaantood, deegaanadii laga saarayna waxaa ku sugan ciidamada, ayuu yiri taliye Duraan. Marka laga soo tago howlgallada ka socda Shabeellaha, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa wado dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan, sida dhowaan uu goob fagaaraha ka sheegay taliyaha Nise Cabdulaahi Sanbaloolshe. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe taliyaha ciidanka uu safaro ku kala bixiyey furimaha dagaalka, isagoo sheegay in dhowaan la bilaabayo howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle oo daris ah maamul ahaan. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.